Somaliland Laascaanood way tegeysaa, way tegeysaa, way ku noqonaysaa, way ku noqonaysaa, ama nabad bay ku tegeysaa ama dagaal bay ku tegeysaa. Labada halkaa uu joogo ee uu sheegayo ayaa dadkaa madaxdiisu ay khiyaali ku maaweelisay, ay khiyaali kula nool yihiin, isagoon Afgooye iyo gaadhi u kala raaci karin, ilan waa tan Xamar ka soo shaqeeye, aanu kala raaci karin Afgooye iyo Xamar gaadhi u kala raaci karin.
Dadka inta badan gobolka Sool waxay yidhaahdaan waxaanu anagu SSC, oo macnaheedu yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan wada ognahay oo Caynabo ula jeedaan Caynabo in lala dego, Sanaagna lala dego, beesha gobolka Sool degta. Markaa dadku waxay aada isu weydiinayaan, ma Sooloo qura maamul ma noqon kartaa, maamul goboleed?
Markay wax dhacaan, waa tan Soomaalidu tirahdo guushuna 100 aabbay leedahay, guuldaraduna hal aabbay yeelatahay, oo hebel baa saa yidhi, oo marka la guuldaraysto hebel baa wax jabiyey baa la dhahdaa. Sababtan xukuumadda ugu canaanan waayey ilan ma aha anigoo maalintaa la mabda ahaa, haddaan imaka shaar kala xidhoon idhaahdo berigaasay qaldanayd, anigoo maalintaa la mabda ahaa, anuu munaafaqadda noocaas aanan aqoonin, hadday doonto hanala godoba.
Way xukuumadda lafteeda waxaa kaloo lagu eedeynayaa in wixii ka dhacay gobolka Sool aanu madaxweynuhu ka hadal, cid kale ka hadal, dowladdii ka hadal, sidoo kale aanay go-aankii labaad ee ay qaadi lahayd inay dagaal qaadayso, inay halkaas ka joogayso, aanay midna sheegin. Bal arrimahaas iyaga ka waran.
Waxa ugu weyn Etoobiya aanu kala shaqeyno, Etoobiya inagoo inagu degan ayaa xaaladda dagaal soo martay. Marnaba Somaliland Etoobiya looma maro. Baastooladii inay xuduudda dheer ee Somaliland ka gasho reer Somaliland weligeed may ogolaanin. War wallaahi inaanu halkaa xalku ku jirin haddaa reer Soomaaliya oo xalka saa u aragtaan, qofkiina caqliga xun baa sidaa u arkay, xalku saa kuma jiree. Aniga taladaydu imikada aan anoo Hargeysa jooga idiin soo diraya waxa weeye, anigoo Xamar joogaa iga qaadan weyden taladii saxda ahayd, anigoo Hargeysa joogaan maantana idinla hadlaya. SSC de ma wax Soomaaliyadii hore burburtay ka jiray may hayn, gobol ahaan waxu jira maaha, oo waxa weeye de waxa ku jira qaar aan de aanay dee maaragtay xitaa Soomaaliyada imaka dee waxu soo qorqortay aanay maaragtay aanay garanayn baa ku jira. Waar dadka maba gaadhni haddaynaan waxbaba siinin oonay dowladnimadeenu gaadhin oynaan ammaankooda sugi karayn, maxaynu qofka cashuur kaga qaadanay? De waa runtiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Horn Cable TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan waraysi gaar ah oonu la yeelan doono xildhibaan hore Mustafa Qodax oo kasoo mid noqday xildhibaanada Soomaaliya, iminkana ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Xildhibaan hore siyaasi Mustafa Qodax baa kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV. Ugu horeyn aynu bilaabana barnaamijkeena. Waxaynu ugu horeysiinaa si aan la wada socono, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maamul ay u aqoonsan tahay SSC. Bal xildhibaano waad ka soo noqotay, bal arrintaa iyo waxaa kaaga baxay iyo sidaad u aragto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa runtaa, xaaladdii dee gobolka Sool ka taagnayd imanka sanadkan imanka dhamaadka ku dhow oo dhan waynu ka warhaynay, oo inaga ogeyn dee marxalado kala duwan bay xaaladda gobolka Sool oo dagaal dee ku bilaabatay bay kusoo jirtay. Waxaa dee u dambeeyey cusube waxa weeye safarkii uu ku tegey reer Sool, waxa uu ku tegey hogaamiyahoodu uu ku tegey ninkii dee ay isimada iyo raggii dee meesha dagaalka ka abaabulay ay guddoomiyaha ay u doorteen hogaamiyaha, safarkii uu ku tegey taasaa u dambeysay iyo dee waxyaabihii ka dhashay. Markaa runtii dhowr dhinac bay u baahan tahay arrintaasi in laga eego. Siyaasiyan de Soomaaliya wax ay ku qasban tahayna way jiraan, xukuumadda federaalka halkaa ka dhisan Soomaaliya waxyaaba aanay dee runtii ku qasbanaynina way jiraan oo dee optional ahoo iyagu doorashadooda ay ku samayn karaan baa jira, iyo waxyaaba ay ku qasban yihiin. Dee iyada saameynta iyo gobolka Sool ama dee reeraha aynu uhaysano inagu dee aynu maaragtay ama ah reer Somaliland, laakiin dee imaka colaadda sokeeye ay dhulkoodii ka dhacday, iyaga iyo ciidamada Somaliland isku dhaceen, iyaga saameyntay ku yeelanayso iyo dee marka laga tago siday dadku imaka u arkaan saameynta, laakiin mustaqbalkooda ay ku yeelanaysa iyo waxay ka faa'iidayaan marka halkaa la iska dhigo. Laakiin Soomaaliya anigu waxaan isleeyahay imaka waxyaabaha sida halka dariiq ay u martay arrintaas maaha mid iyaduna ay wax ka faa'iideyso. Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya la doonayay in ay waxuun ku heshiiyaan oo ay maaragtay arrinta inta badan jiitamaysa 32-ka sannadood lagu dhameeyana, arrin runtii wax u taraysa oo wax kusoo kordhinaysa maaha. Dariiqyo kale oo waxyaabahan imanka aanu leeyahay waxyaaba waxaa jira dee aanay ku qasbanayn.
Siyaabo kale oo ay u xallin karaysay way jireen. Mid baan doonaya inaan caddeeyo oo runtii Xasan Sheekh imanka reer Somaliland laftooda cabasho badan kama samayn karaan. Waayo 8 bilood oo Laascaanood dagaal ka socday ayuu ninkaasi mowqif dhexdhexaada ka taagnaayo. Dee colaaddaa nabad ha lagu dhameeya mooyaane, aanu marnaba dadka Somaliland dee markaa kula dagaalamayay Laascaanood, ciidanka Somaliland ee deegaanka u badnaa iyo dadkii kale dee huwanta ahaa ee soo dhex raacay ama hiil ugu yimid ama siyaabo kaleba uga faaidaysanayay dhinac oo dhinac ahaa iyo ciidanka Somaliland, runtii meel dhexe oo in arrintaa heshiis lagu dhameeyo oo hadduu cid taageero ay arrintaasi batrool kusii shubayso uu arkayay ayuu runtii iska taagay, oo aniga lafteedu aan markaa raalli ka ahaa inuu maaragtay inuu halkaa iska taago oo arrintaa in dhinac lala saftaa aanay markaa xilligaa waxba u tarin. Waa sababtan u leeyahay 8 bilood maadaama halkaa taagnaa Xasan Sheekh, Somaliland imanka cabasho badan kama samayn karto. Markay timi in Somaliland ciidankeedii laga soo saaray Sool ama Laascaanood aan idhaahdee, markay taasi dhacday, dee waxaa la doonayaa inaad caqli maaragtay saliima inaad ku fikirtaa la doonayaayo. Dee ninka calankii Soomaaliya markuu dagaalka bilaabayna sitay, imikana dee weli calankii Soomaaliya sitay ee ka dhex taagay, adigoo claim garaynaya oo ilaa Somaliland oo madaxweynaha Soomaaliya dowladda federaalka sheeganaya oo leh halkaa dadka joogana anaa xukuma, kuwa Hargeysa jooga xitaa uu isagu sheeganayo leeyahay anaa xukuma. Marka dee dhinacooda ka taagan tahay waa inaad maaha dee inaad xaggaagun iska taagto. Marka xagga Somaliland iska soo taago, waxaa jira waxyaabaha matalan dee ku qasbi kara bay dee u muuqataa inaanu dee dafiri karin qofka halkaa taagan, oonu odhan karin dee annaga maaha ma arrinta dee inaga caqabadda inagu ahee arrintaa in maaragtay Soomaaliya dee siyaasiyan dee meelo lagaga cambaarayn kara waad heli kartaa. Laakiin haddana waxa ugu weyne iskaa hortaagaya waxa weeye maadaamo dee faraha ay ka baxday ciidanka Somaliland laga soo saaray Laascaanood, waa waxyaabaha dee u fududeeyey ninka xitaa qarsanayay dee Somaliland nabcaa, waa waxyaabaha u fududeeyey dee inuu ku dhiirado meel aana dee talaba kulahayn oon ciidankaaga joogin, inuu ku dhiirado dee inuu dhahdo maamul baanu aqoonsanay. Dee waxaa laga yaabaa inaynu si kale uga jawaabno maxay u taraysaa dadka reer Sool. Taasi waa jawaab kale, jawaab kale u baahan tahay. Reer Puntland oo dee markii hore sheeganayay iyaga laftooda Sool oo dispute area ahayd oo inagu haystay, inkastoo dee xuduud ahaan xuduudaha caalamiga ah ee maaragtay dee gumaysiga Africa udhigay, inkastoo dee Somaliland ka tirsan tahay, haddana reer Puntland oo isir ahaan u sheeganayay meesha laftooda oo dowladda federaalkiina ay taa u tixgelisay oo dhinac markaad ka eegto oo xildhibaanada dowladda federaalka ah ee ka soo baxa Laascaanood Puntland baa soo xuli jirtay oo Puntland ahaan bay ku tegi jireen. Dee markaa halkaa lafteeda dee waxyaaba badan oo maaragtay runtii faallooyin baa ku jira laga samayn karo oo dowladda federaalku inay mar dee ujeedo maamulka Puntland ka jira imika oo dee Puntland oo ah federal member stateska ku jirta inay iyaga laftooda dee maaragtay aanay imika isku fiicnayn oy ku xumaynayaan qayb bay ka tahay. Dee Somaliland inaanay dan ka lahayn oo iyaga lafteeda dee mar walba dagaal soo jireynaya intii Somaliland goonida u goday ay Soomaaliya ka dhexaysay qayb bay ka tahay hadalka imika ka soo yeedhay dowladda federaalka. Waxaa kaloo qayb ka ah dee inay sidaa aynu sheegayna caqliyan inaanay dee ninkii calankii Soomaaliya nin sita oo le madaxweynaha iyagu waa kaa, iyadoo qaar Xasan Sheekh agtiisa joogo aynu ognahay kaga dhib badani oo uga dhow Laascaanood inay jiraan. Dee ninka halkaa jooga ee ilaa adigaa noo madaxweynaha runtii dee inuu diidaa, dee in la iska celiyo uun mooyaane inuu isagu diidaa way runtii way iska adagtay. Marka waxaan is leeyahay.
Dadka inta badan gobolka Sool waxay idhahdaan waxaanu anagu SSC oo macnaheedu yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan wada ognahay oo Caynabo ula jeedaan Caynabo in lala dego, Sanaagna lala dego, beesha gobolka Sool degta. Markaa dadku waxay aada isu weydiinayaan, ma Sooloo qura maamul ma noqon kartaa maamul goboleed?
Maya, waa anigii dowladda federaalka anugu kasoo shaqeeyey ee mar ka tegay Somaliland. Marka dee waan garanayaa anigu shuruudaha dee u yaalla maaragtay imaka hadda u yaalla wixii maamul goboleed lagu noqon karo, mana noqon karaan mana buuxin karaan. Laakiin dee waa in mid la xusuusnaadaayo iminka dowladda federaalka lafteeda waan dhegeysanayay statementkeedii iyo hadalkii wasiirkooda arrimaha gudaha intaba waan dhegeysanayay. Horta may odhanin dowlad goboleed baan u aqoonsanay, may odhan oo waxyaabaha dee shuruucda u taalla iyo dastuurkooda aanay ku qorayn imanka inay saa ugu aqoonsan karaan. Taasi waa taa maamul bay yidhahdeen. Markaa dee in tuulo ay maamul samaysato ama hal degmo ama wax diidaya ma jiraan, waa la samayn karaa. Inay taa lafteeda aanay ka fiirsanay soo dedejiyeen oo yar muuqataayo runtii waxyaaba duruufo gaar ah oo iyaga imanka dowladda Xasan Sheekh hogaamiye federaalka Soomaaliya u gaara ayaa jira oo xitaa dhulkan dee imanka halkan laysku haystay ilaa Puntland duruufo gaar ahoo ka haysta oo isleeyihiin malaha daway u noqon kartaa ay ku saxayaan oo dagaala baa ku jira.
SSC laakiin marka laga hadlayo, magacaa anigu maba idhaahdo, ma isticmaalaba anigu xitaa markaan maaragtay sida caadiga ah dee la isaga sheekeysanayo.
Maxaa ku diiday?
De waxa ii diiday realistic maaha. De waxii waa inaad waxun ku salaysaa. Iminka Somaliland iyadoon weligeed xuduudaheeda gaadhin oo aanay dhulka ay maaragtay territoryga dhulkii xadkii Ingiriisku sameeyey ina aanay weli gaadhin, oo dee sidaad og tahay Boosaaso ayuu ku dhow yahay xadku halkaas. Somaliland ciidankeedu weligeed ma tegin, maamul ahaan may gaadhin.
Xadka Somaliland baa Boosaaso ku dhow.
Ha, ku dhow yahay, wax yar buu jiraa, aad aad buu ku dhow yahay. Maabka eeg adigu. Xaggan kalena dee Garowe agtiisa weeye, halkaa xitaa may tegin oo ciidanka Somaliland halka ugu fog u tegay Tukaraq bay ahayd. Haddana waxaan uga socdaan tusaale uga dhigaya Somaliland iyadoon ciidankeedu meelaha gaadhin, haddana inay dee territorygii iyo xuduudihii Somaliland ee gumaysigu dhigay inay claim garayso, sheegato, way dood valid ahoo ansax ah oo saxa ayay ahayd. Waxaana kalifaya dowladuhu had iyo jeer qasab maaha inay xuduudaha ay sheeganayaan inay wada joogaan, iyadoo hal magaalo xitaa dalka ka joogta dowladdu. Xitaa marmar bay dowladdu iyadoo exile ahoo exile government wax la yidhahba xitaa caalamka meelaha qaar ka jira, dowladda xitaa dowladaha adduunka aqoonsan yahay meelo gaara oo aan dalkaba ahayn ayaa inta lagu dhiso dal gaar oo kale lagu dhiso ayaa iyadoo la tahriibinayo oo diyaarad lagu sido markay habboonaata la geeya. Macnaha waxaan uga socdaa, waxaad ku doodeysaa dee waa wax dee ciduuni ku heshiisay, waa inuu ahaadaa. Xuduudaha Somaliland dee waa xuduudihii tan Etoobiya, ta Jabuuti, Etoobiya iyo inaga ta laynoo sameeyey, ta inaga iyo Kenya laynoo sameeyey, ta Jabuuti iyo Soomaaliya berigaa loo sameeyey ayay ta Somaliland iyo Soomaaliya loo kala sameeyeyna ayay la mid ahayd. Marka dee ninka Somaliland xuduudaheeda ku doodaya een isir iyo qabiil ku doodayni dood valid ahoo maaragtay runtii ansaxa ayuu haystaa. Laakiin dee SSC markuu idhaahdo xitaa gobolladii Soomaaliya imaka cidda Wasiir Fiqi anagaaba la yaabanaa maaragtay markuu kelmadaha lahaayo, dee waxaad noqonaysaa nin dee been, nin beenu isagu rumaystay sheegay rumaystay baad noqonaysaa markaad wax dee noocaas isla soo taagto. Xataa dowladda uu Fiqi wasiirka ka yahay waxay Soomaaliya u aqoonsan tahay 18-ka gobol. 18-ka gobol dee wax cayn la yidhaha kuma jirto. Imanka isaga afkiisa waxaa ka muuqatay wuxuu aqoonsaday inay tahay Buuhoodle, inay gobol tahay buu aqoonsaday. Dowladda uu u shaqeeye ee wasiirka u yahayna waxa u qoran inay Buuhoodle tahay degmo ka tirsan gobolka Togdheer. Marka dee waxaanan SSC o dhan waa sidaa runtii. Marka dee shaarka laga saaro waa Dhulbahante. Dhulbahante waa dad runtii aan karaamo u hayo, sharaf leh, muxtarima innaga ah oo reer Somaliland saasaan aaminsan, cidina aan iska keen xigin. Laakiin de wixii aan jirin dee waa laga joojinayaayo. Wax SSC la yidhaayo Soomaaliya ka jiray imika la isla gartay oo markaa waxaan uga socdaa waxa weeye dee SSC markaa dee adiga laftaadu wax dee cidi kula garanaysa waa inuu noqdaa wixii waxaad sheeganaysaa, dee wax cidi uuni kula garanayso oon dee adiga iyo dee maaragtay inta dee ree aad isku jufada tihiin aanay aaminsanayn, dee waa inuu wixii noqdaa, waa inay wixii dee ciduuni kula garataa oo waxaad ku doodeysaa waa inuu dee meeluun salka ku haya. Marka SSC dee ma wax Soomaaliyadii hore burburtay ka jiray may hayn, gobol ahaan waxu jira maaha oo waxa weeye dee waxa ku jira qaar aan de aanay dee maaragtay xitaa Soomaaliyada imaka dee wuxu soo qorqortay aanay maaragtay aanay garanayn baa ku jira. Marka dee ma runtii sax maaha.
Way haddaa
Laakiin dee dadka sheeganaya ee dadka ay degaankeen sheegaya, dee dadkaasi waa dad jiroo la garanayo oo saxa weeye.
Way Mar haddii aanay meeshii gobollo gaar ahayn oo aad leedahay sidaad sheegtay xitaa Soomaaliya Buuhoodle kumay jirin oo kale, meeshiina ay Laasacaanood oo keliya ay tahay, sidee bay markaa dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan kartaa SSC inay yihiin maamul?
Deegaankana degan. Waanigan hore uu soo qadimayo. Imanka waxaa laga yaabaa inay iyagu maaragtay ujeedooyin siyaasadeed oo kale inay runtii ka leeyihiin baa jirta. Dee way ka baaqsan karayeen Soomaaliya inay maamul inay u aqoonsadaan, way ka baaqsan karayeen, laakiin ujeedooyin siyaasadeed dee iyagu ay leeyihiin oo dee Somalilandna way noogno Soomaaliya ma aqoonsan oo dagaal bay kula jirtaa, dagaal siyaasiya kula jirtaa haddaanad odhan mid hubaysan. Puntland lafteeda oo stateyada Soomaaliya iminka federaalka ka midana waynu ognahay oo xukuumadda iminka halkaa ka jirta ee Soomaaliya iskuma fiicno, iyada lafteeda dagaal bay ay maaragtay Puntland lafteeda kula jiraan bay iminka maaragtay ay dawo uga dhigayaan. Marka dee laakiin xaqiiqadu waa sidaa.
Haddii maamul loo aqoonsado Tusaale ahaan, haddii SSC dan maamul loo aqoonsado, caqabad ma ku keenaysaa Puntland?
Ha, siyaabaha qaar ha, haddii maamul goboleed loo aqoonsado. Mise maamulun?
Haddii maamul goboleed loo aqoonsado, maamul goboleed.
Mee taasi maba dhacaysaan isleeyahay.
Suuragalba maaha taas.
In SSC loo aqoonsado maamul goboleed?
Maaha, suuragal maaha. Waa hadday Soomaaliya, waa inay Soomaaliya dastuurkeedii bedeshaa.
Maxaa diiday?
Marka waxaa maamul goboleed loo aqoonsan karaa oo soo codsan karaa Beledweyn baa codsan karta, Baydhabo iyo Xudur baa kala tegi kara oo maamul goboleeda kala noqon kara. Adoo waxay noqonaysaa inay dastuurkii Soomaaliya ee dowladda federaalka imika ku dhisan tahay in la bedelay noqonaysa, laakiin sidaana imika tahay Ha, wuxuu diidayaa dee waa inay dee laba gobol iyo ama badh ama ugu yaraan laba gobol Ha, waa inay noqon kartaa.
Marka muxuu dastuurku u diidayaa? Ay ahaataa.
Marka de xataa gobol dhamaystiran maaha SSC. Marka dadka maaragtay ku doodaya in maamul loo sameeyo, kelmadda ay adeegsanaya, dee SSC waa inagaa garanayoo waa Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka tirsan, Laascaanood oo gobolkii Sool ahoo dee iyada lafteedu aanay isku raacsanayn oo dee Oog iyo Caynaba iyabaa ka mid a dee gobolka Sool oo aanay dee beeshaasi deganayn. Dadka dee aaminsan maaragtay in maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ay noqon karaan. Dee Sanaagna mabayn, xitaa magaala madaxdii baanay maaragtay joogin oo aanay aan dee gooniba u ahayn oo dee inay meel ka soo yaro galaan mooyaane.
Marka adigu waxaad leedahay guud ahaan SSC macquul maaha in loo
Macquul macquul maaha mee maamul goboleed meeshaba ka saar iyada, macquul maahaba. Waxaa laga hadlayaaba
laakiin waxaan arkaynaa hadda dabaaldegyo waaweyn oo Laascaanood iyo gobolladii kale ka dhacaya oo ay leeyihiin maamul baana loo aqoonsaday.
waxba Waxba dadka shicibka hadde waxba dadka arrinkooda waxba runtii dee laguma sii tiigaalo. Waxay maanta u dabaaldegeen baa laga yaabaa inay berito dee si kale ula muuqato. Marka dadka shicibka runtii waa la jeheeyaa un iyaga waxba. Markaa dee dadkaa shicibka waana dad runtii, waana dadkeenii. Anigu 11 bilood ka hor baan Laascaanood joogay, anigoo ururka Waaberiyan dee guddoomiye ku-xigeenka ahaa, anigoo dee hoggaankiisa ka mid ahoo la socdo, oo waxaan xusuusanahay dagaalkuna 2 bilood kabacdi buu Laascaanood ka bilaabmay, oo dhalinyaradii markaana soo dhaweysay baa Somaliland la dagaalamaysay. Waxaan xusuusanahay inay maaragtay calanka Somaliland hablaha iyo inamada dhalinyarada ahee Laascaanood jooga halkaa dhabanku ugu sawira, halkay dadka reer Hargeysa iyo marayeen 93-kii jibada ayay marayeen. Markaa dadka qofka siyaasiga ah iyo maaragtay madax dhaqanka iyo dadka haddee cayaantaabaa dadka bedeli karaa. Dadkaa markaa waxaan waa lagu kalifuune, beritana wax kale u soo cabayn karaan. Markaa dadka shicibka waxbaa ku ah.
Way waxaan arkaynay garaadkii guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo la kulmay ugaaskii Awdal ka soo jeeday. Bal kulankaa iyo waxa kaaga baxay iyo sidaad u aragto.
Runtii waan arkayey. De wuxuu ahaa uun horta dee Sool baynu ka bilownee. Waxaa jira sidiisaba dagaal abaabulan oo mid hubaysan iyo mid siyaasadeed ba isugu jiray oo Somaliland lagula jiro lagu soo qaaday. Fursado badan oo runtii dee u saamaxay dagaaladaasi inay socdaan oy waqti u dheeraadaanna runtii way jiraan. Oon is leeyahay aniga xukunka laftiisa, xukuumaddeena lafteeda ayaa meelo badan ka gaabisay oo dagaalkaa maaragtay ay dee maaragtay counter attack ay ku samayn lahayd. Oo had iyo jeer dee markuu dagaal kugu socdo, dagaal markuu kugu socdo, mid siyaasadeed iyo mid hubaysan ku doonaba ha ahaadee, haddaanad proportional force, macnaha xoog u dhigma kaa ama ka weynba haddaanad ku waajihin, waxa weeyaan marka weerar lagugu yahay waxa weeyaan waad daciifaysaa, waad jabaysaa. Innaga mar walba xukuumaddeena waxaa looga baahan yahay siyaasadda arrimaha dibadda, ta gudaha, dagaalada inagu socdo oo dhan inay xukuumadda u qiimaysnaadaan, oo mid walba wixii lagaga hortegi lahaa iyo halka meelaha laga abaari lahaa iyo halkan gudaha sida maaragtay abaabulkeedu uga dhici lahaa, arrimaha dibadda sida loogaga jawaabi lahaa, waxaasoo dhami inay istiraatiijiyad weyn oo isku xidhan oo runtii anigu yar saluugayo Mustafa ahaan ayay ahayd xukuumaddu inay kaga hortagto. Waxaase markaa dagaal horta waxaa jira abaabulan oo Somaliland in badan lagu hayay, laakiin imika cadowgu ay dareemayaan inuu midho dhalay. Waa laga garaabaa wixii saxee jira waa laga garaabaa. Haddaad xaqiiqada isdiidsiisana runtii ma dee adiga laftaada ayaan dawada saxdaa helayn. Cadowgu meela aanay weligeed Somaliland ka abaarin bay ka abaareen oo waxna way uga foqeen oo guulo intay doonaan hala ekaadaane ayay ka gaadheen. Shirka waxa arrintaa imika aad sheegaysa ee ka dhacday Ethiopia ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska beelaha Samaroon, oo dee runtuba laba runtii labaduba laba nin oo reer Somaliland ah, laakiin labaduba haddana dee qarannimada Somaliland ka soo horjeeda inay dumiyaan na dee u bareerayba oon dee meel maaragtay madow taagnayn iyo meel dee maaragtay laga sheegi karo toona. Waxa weeye dadkoodu waa reer Somaliland. Gobolka Sool buu dee dagaal ka dhacaye, Boorama dagaal kama dhicin oo way nimcaysantao magaalooyinka Somaliland kuwa ugu camiran ee ugu fiican arrimaha socialka iyo kuwa maaragtay dhinac walba Somaliland ugu horreeya ayay Boorama ka mid tahay. Sool dagaal baa ka dhacay, laakiin halkaa Boorama taagantahay meel ku dhow bay taagnayd.
Inkastoo gobollada barigu ka yara dib u dhacsanaayeen gobollada galbeedka horumar ahaan, laakiin haddana meel ku dhow bay taagneed oo meel fiican bay taagneed. Runtii dadka Somaliland la dagaalamaya xataa danta dadkooda iyo dadkooda shicibka ah kama fikiraan, laakiin istiraatiijiyadda taa lafteeda dadka dowladdeenu iyo xukuumadda inoo jirta ay kaga dhaadhicin lahayd iyo counter attack ay ku samayn lahayd propagandooyinka iyo waxyaabaha dadkii reer Somaliland lagu furfurayo ee qabaa'ilka loogu kala furfurayo iyo macnaynteeda iyo ololaha iyo campaignka arrintaa lagu samayn lahaa guda iyo dibad baa anigu runtii waan yar saluugayaa. Meelahan isleeyahay xukuumaddu way ka yar gaabinaysa oo hurdaa jirta ayay runtii ka mid tahay. Taa Boorameyd weydiisay baan imika kusoo yar noqonayaa ee imika Etoobiya ka dhacday. Had iyo jeer marka xanuun kugu dhaco, jirkaagu markuu daciifo baan leeyahay, jirkaagu markuu yar daciifo, xanuuno kugu qaadhsanaayo difaaca jirkaaga iyo dee xooggaad leedahay awgood u shiikhsanaa ayaa markuu jirkaagu daciifo kugu soo baxaya. Waxoogaa siyaasad ahaan markaynu yar liicnay, wax badan oo aan lagu dhiiran jirin oo aan dabaddana laga odhan kari jirin. Dowladda imanka Maraykanka oo kale u fiirso, eeg siyaasaddaada arrimaha gudaha markaad xoojiso ayay arrimaha dabadduna ayay taasaa reflect garaynayso, ay xoogeysanaysaa. Maraykanka imanka Hargeysa qofka joogaa ka baqanaya inuu soo hadal qaado oo uu wax ka sheego. Waa cadow Maraykanku inuu yidhaahdo qofku ka ag fadhiyu suranaya wuu ku basaasi oo uu kuu sheegayo deetana wallaahi ama halkanaaba dowladdana hadduu kuu soo diro dowladdeennan ayaa ku qabanaysa. Macnaha waxa weeye Maraykanku maaha macnaheedu inuu meel kasta wax ku dili karo, meel kasta wax ku qaban karo. Maraykanku siyaasad ahaan baa wuxuu abuuray jawi ayuu adduunka ku abuuray uu qof kasta ka baqan karo. Bal imanka Gaza iyo Falastiin waxa ku dhacaya, intaas oo dowlad oo Carab ah oo qaarkood ag taagan yihiin oo mid qurihii hadduu yidhaahdo dagaalkaanu la gelaynaa laga yaabo in la joojin laaba dagaalka ayaa ka baqanaya. Macnaha waa atmosphere uu Maraykanku abuuray weeyaan. Siyaasadaada arrimaha gudaha iyo taada arrimaha dabadduba waxaan is Somaliland meelo noocaas oo ku dhidhow way soo martay ayaan isleeyahay. In dadka maaragtay adduunka kale kama hadlaye, bariga Africa ku noole inay ina ixtiraamaan oo aynu waxaynu haysano iyo waxaynu samaysanay, intelligencekeena iyo sidaynu u shaqaynayno iyo maaragtay sidaynu u feejiganahay ee dadkeenu isugu duuban yahay, in laynagu ixtiraamo, laynagaga baqdo. Waxaan isleeyahay wallahi waynu soo marray. Weliba may sii fogeyna, shalay baaba ahayd. Inta xitaa xukuumadda Muuse uu hayey ayay mararka qaar sidan ahayd, laakiin imanka halkaa hoos baynu uga dhacnay. Waxaan isleeyahay waynu yar daciifnay, laakiin qarankeenu weli waa xoog, waynu jiraa. Waxyaabaha Waxyaabaha yaryar dee siyaasad ahaan baynu xitaa yar daciifnay oo waxyaaba badan oo aan lagu dhiiran jirin oo dadkeena xitaa furfurkooda aan lagula dhiiran jirin ayaa imika laynagula dhacaya oo ama agagaarkeena laga odhanaya.
Sidee u daciifnay?
Ama tusaale yaro gaaban baan ku siinaya. Imika Etoobiya horta arrinta Awdal ay halkaa uu ugaasku suldaanku uu ina Garaad Cali kala shiray, dee qofka indhihiisu shaqaynayaane caqligiisu shaqaynaya waxa ku filan inuu isweydiiyo maanta Sool ama ha laga dabaaldega ama yaan laga dabaaldegin, Sool waxay shalay haysatay miyay maanta haysataa? Shalay iyo maanta keebay fiicnaan lahayd? Anigu waxaan aaminsanahay 99% eliitka reer Laascaanood haddii la weydiiyo maanta oo la yidhaahdo 6dii February may ahayd markii dagaalku ka bilaabmay Laascaanood ee sanadkan mise January bay ahayd, halkaa ma lagu celiya cajalada inta dib loo celiyo, deetana dadka halkii inta loo joojiyo oo la yidhaahdo sidan ma ku daysanaa mise sidaa Laascaanood inta lagu dagaalamay oo ay dhowr kun oo qof ku dhinteen aynu deetana layna yidhi maamul goboleed bay Soomaaliya idiin aqoonsatay oo Puntlandna aanay imanka nasteex idin ahayn, Somalilandtii kale ee ka tirsanayd markii horena aanay nasteex idin ahayn, saasaynu ku joognaa? Anu waxaan aaminsanaya eliitka reer Sool inay odhan lahaayeen sidii hore ha lagu celiyo. Markaa qofka reer Boorame ama reer Awdale maanta taasoo kale lagu kicinaya, dee waxaan anigu isleeyahay dad badan oo caqli badanna meesha waan ku ogahay. Anigu waxaan u malaynaya inay xisaabtamayaan oo jawaabta la siinayo suldaanku inay mid very simple tahay oo aada u dhib yar ayaan anugu aaminsanahay. Laakiin haddii xukuumadda lafteedu ay ka gaabiso counter attack iyo wixii lagu waajihi lahaa, anigu waxaan aaminsanahay dadka caqliga xumina meel walba way joogaan, dadka fitnada wada ee tan xitaa in lagu noolaado oo la burburiyo doonayaana meel walba way joogaan. Waxaan aaminsanahay wixii Laascaanood ka dhacay waa wax dhici kara, way iman kartaa xaaladdaas, laakiin feejignaan bay u baahan tahay. Marnaba dadkaa danu maaha qalalaase iyo halkan kuwa jooga maanta Hargeysa ku noolow maaha sida kuwa reer Sool aanay dan ugu ahayn ayaanay reer Booraman waabay kasii xag jiraanoo waabay dadka ugu ladan maanta reer Somaliland iyo meelaha ugu fiican ee Boorame lagu nafisay lagu raaxaysto Somaliland ayay Boorame ka mid tahay. Marka aan dhameeyo. Somaliland waxaan isleeyahay anigu waxyaabaha uga yaalla Etoobiya, Somaliland xad dheer bay la leedahay, waa la saaxiib siyaasad ahaan, Runtii waanay mahadisay. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland in Etoobiya saaxiib la ahaatay intii ay jirtay wax badan baa ugu kordhay, waanan ku bogaadinaya xidhiidhkaana inay adkaysto, sii horumariso ayaan anigu mar walba soo dhaweynaya. Laakiin dee inuu mutual interest noqdo xidhiidhkuyo labada dhanba uu u faa'iideeyo mar walba baa loo baahan yahay oo halkaa taagnaato. Waxa weeye Etoobiya Somaliland dana badan bay ku qabtaa, Somalilandna dana badan bay ku qabtaa. Waxa ugu weyn Etoobiya aanu kala shaqeyno, Etoobiya inagoo inagu degan ayaa xaalada dagaal soo martay. Marnaba Somaliland Etoobiya looma maro baastooladii inay xuduudda dheer ee Somaliland ka gasho. Reer Somaliland weligeed may ogolaanin in Hargeysa loogu shiro iyo Boorame iyo Burco iyo meel Somaliland ka tirsanna, weligeedna may ogolaanin oo Somaliland ay noqoto meel Etoobiya laga duminayo, ogolaana mayso. Markuu dee caqligeeda si fiican u shaqeynayo, intaan anigu dee imanka garanayaan ka fikri karayo. Markaa Somaliland ma aha inay ogolaato, Etoobiya ma aha inay ka ogolaato in Somaliland Etoobiya gudaheeda laga dumiyo loogu soo shiro. Dalku dimuqraadi ha ahaado, Somaliland dimuqraadi ha ahaato, xorriyatul qowlku ha banaanaado, shirarka abaabulan, laakiin in laga dumiyo dalkaagu maaha taasi dimuqraadiyad. Itoobiyana ma ogola in Hargeysa loogu shiro. Dimuqraadiyadda Etoobiya ka jirtaana ma ogolaanayso in dalalka jaarkaa hadday wax iskaga tirinayso oo ay heshiisyo kula jirto in dalkeeda laga dumiyo, uma ogolaan karto. Markaa dee anigu tallaabooyinkan iminka tabayo waxaa ka mid ah inay deg deg uga jawaabto Somaliland arrintaasoo dee Etoobiya ay kala xaajooto diplomatically, oy tiraahdo: "Dee maxaa idinka meel yaalla?" Markii horena tuhno waaweyn baanu oo dee qaar aanu caddayntoodiiba hayno in meelaha naloogu soo shiray ee Somaliland lagaga soo duray meelo Etoobiya ka mid a naloogu soo shiray. Annagu ma lihin madaxda Etoobiya kuwa jirta, laakiin Etoobiya gudaheeda meelo ka mid ah ayaa laynaga dabandaabiyeynaya oo laynaga soo oo waxaan ku laynagu soo shiray. Ma aha inuu macnaheedu og yahay Abiy Axmed, ma aha macnaheedu inuu og yahay Mustafa Cagjar. Iyadoonay ogeyn, dee markay ku baraarugaan ay ogaadaan dalkooda in laynooga soo shirayo, waxaan anigu filayeen ka rajaynaya sidaan aniguba yeeli lahaa inay tallaabo ka qaadaan. Marka Somaliland lafteeda istaankeeda iyo halkaa mowqifkeeda waa inuu caddaadaayo, waa inay Etoobiya wax isku ogaadaan oo aan Etoobiya Somaliland loogu soo shiri karin. Waa in imikadaa lafteeda kuwaa tallaabo laga qaadaa oo arrintaa Etoobiya ay tallaabo ka qaadaa, Somaliland wax iskaga ogaadaano. Dee haddii laga qaadi waayana waa war cadoo Etoobiya inay dee dowlad xoog badan oo inaga xoog weyn tahay, dee u duloobi mayno, masiirkeena u lumin mayno. Anigu mar walba halkaasaan taaganahay.
Intii aad ka soo noqotay Soomaaliya ee Somaliland kusoo noqotay, dad badan waxay leeyihiin Mustafe wuxuu u janjeeray xagga iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa la leeyahay arrintii Laasacaanood iyo dagaalkii dhacay way ka aamustay iyo madaxweynuhuba. Maantana ma laga yaabaa inay mar labaad ka aamusto arrinta Boorama? Haddii ay ka aamusto, maxaa dhici kara? Sidoo kale maxay uga hadli weyday arrimihii Laasacaanood iyo fashilkii dhacay?
Horta intii aan joogay kasoo noqday Soomaaliya 2 sano iyo 9 bilood imika meelaha aan 10 bilood ba idhahdee baan joogaa. Runtii dhaliilo waaweyn dowladda umaan jeedin. Qof kastaa yidhahda wuu ku saxanya baan isleeyahay, de waxaad ahayd lama dafiro. Wax dee mar walba waxaan isbarbar dhigayaa maaragtay khasaaraha iyo faa'iidada, horumarka iyo dib u dhaca, anuu mar walba ku qiimeynaya oo min qiyaaskaygu noqonayo Somaliland dowlad ahaan itaalkeeda, dhaqaalaheeda, ciidan ahaan waxay qabsan karto, anoo ku qiimeynaya horumarka ay samayn karto kaa garab dhigaya ayaa aniga mar walba qiimeynteedu halkaasi ka soo baxaysa. Anigu waxaan u arkayey inay waxaan u dhaliili waayeen, dhaliilo badan ujeedin waaye meelaha qaar. Dee waan odhan jiray halkaasoo kale in sidaa la yidhahdaa ka habboon, laakiin mar walba aniga maaragtay isgarabtaagaygu wuxuu uga badnaa dhaliishayda. Waxaan u arkayay inaynu hore u soconno. Runtii waanay ahayd qof igala doodi karo oo intuu isoo hor fadhiisto iga jebiyaana ma jire. Qofka arrintaa igala dooda inaan muxaafid u ahaa xukuumadda Muuse Biixi oo aan maaragtay arrimihii siday u shaqaynaysa aan inta badan ku taageersanaa, runtii ma jiro oo intuu igaga gar helo igu qanciya. Laakiin dee imika anigoon cidiba wax igu odhanin ayaan imika aaminsanahay inuu xoogaa gaabisi jiro, anaa tabaya, waana suuragal dee bini aadan baanoo inaan qaldanahay. Approachka mar walba muhiima, approachka meelaha waxyaabaha maaragtay approacheska uu ay xukuumaddeenu qaadanaysa ee marayso ayaan isaga xoogaa gaabisaa ku jiro. Meelahaan anigu doonayaa dadka loo xoqi lahaa oo xitaa dadkeena waxyaaba maaragtay gaari lahaa oo niyadda loogu dhisi lahaa. Tusaale yar baan ku siinaya in matalan markay siyaasaddu dee mar walba dhinaca wanaagsan kuma tusayso, marar bay dhinaca xun ku tusaysaa adigoo dadaalka ugu badan samaynaya. Markaa lafteeda waxaa loo baahan yahay inaad dadkaaga jahaysaa loo baahan yahay. Afar qof oo marmar waxaan u imaadaa markay wax inagu yaro dhacaan aan wada hadlayno, mooraal jabsanoo, dad waaweyn ha ahaadaan, dhalinyaro ha ahaadaan, say doonaan ha ahaadaan. Markaba waxaan dareemaya, waxaan markan garto waxyaabaha ay ka moraal dilacsan, inay ka moraal jabsan yihiin siyaasad ahaan Somaliland waxyaaba ku yaro dhacay inay yihiin, waxaan markaba isku dayaa inaan meelo wanaagsan Inaan wax ka tuso oo aan maaragtay simplify gareeyo dhibaatada jirta sidii looga bixi lahaa. Waayo qofka haddaad ku tiraahdo sidanaynu noqonay, waynu halaagsanay, caynkanaynu noqonay, dee qofkii waxba maad kordhin. Inaan markaba qofka niyadda u dhiso oo waxyaabaha wanaagsan oo dhan aynu haysano aan maaragtay tuso, waxa inaga xumaadayna wax la daweyn karo oo dariiqeediina lagu taagan yahay, qofkuna uu inuu niyad jabaa ay ka fiican tahay inuu moral hayo oo wixii ka lumay inuu soo qabto maaragtay uu yahay. Wallaahi qofku waxaad arkaysaa halkaa aad fadhido ayuu isku bedelaya. Waxyaabaha noocaas ee dadka moralka u dhisi lahaa ee qofka ee dadka soo jeedin lahaa ayaan tabayaa inay meesha ka maqan yihiin, oo dowladdeenii gaab jira, dadkii aanay gaadhayn, oo dadkii waxay iyagu samaynayaan ay isku abaabulayaan maaragtay wixii intii xukuumaddu oo dee ay sensitize garayn lahayd ay ka maqan tahay baan tabaya. Marka matalan waxaan filayaa su-aasha waan yar baahiyey malaha jawaabtee. Su-aashaadu malaha waxay ku koobnayd in dee maaragtay aan xukuumadda inay ka aamustay.
ay xukuumaddu ka aamustay aadna adigu aad Markii hore ula hadli jirtay.
Anna aan aad ula hadli jiray. Waxaan runtii isleeyahay intii dagaalku socday, dee Somaliland haddaan xataa arkayo inay dadka reer Sool ka gardaran tahay, dee aniga ninka reer Soole igu idhaahdaa idinmaba doonine iska taga, waxaan arkayaa ama aan ka yeelo ama aan iska daaye, waxaan u arkayaa qof warkiisu cad yahay. Ama aan ka yeelo anigu anay taasi taalla. Qofka yidhaahda kumaba doonayo, waxbana isku darsan mayne, iga tag oo meesha aan degaan u leeyahay iga tag, qofka saa yidhaahda aniga waxay doono ha igu ahaato, aniga ii taallaa waxaan yeelayo. Laakiin de waan qofkaa waan afgaranaya. Laakiin qofka dhaliilo matalan reer Somaliland ama Somaliland aaminsan jiritaankeeda ee dhaliilo soo jeedinaya, xukuumadda u soo jeedinaya iyo maaragtay qaabkay u handalgaraysay dhibaatadii Laascaanood ka dhacday, kaasoo kale inaan u raaca dee waan diidayo. Xukuumadda mar walba intaa waan taageersanaayo, waxaan u arkayay dalkan in lagu soo duulay, dagaalka Laascaanood ka dhacayna inay Somaliland iyo dadka markaa maamulaya ama imika maamulayaaba ama markaa maamulayay ee wasiiradii tegay meesha ilaa madaxweynaha lihi inay qaabkii ugu fiicnaa ee waxaan ku idhi gacantii ugu dabacsanayd arrintaa in aanu kula dhaqmayn baanu arkay. Waxay ogolaadeen imika waxaa dhaliil laga dhigaa.
Haa, dadku waxay yidhahdaan inta badan
dadkii soo galay Laascaanood Ee calanka sitay.
soo daayay. Haa, oo weliba askar wata la soo daayay.
Markay wax dhacaan, waa tan Soomaalidu tirahdo guushuna 100 aabbay leedahay, guuldaraduna hal aabbay yeelatahay, oo hebel baa saa yidhi, oo marka la guuldaraysto hebel baa wax jabiyey baa la dhahdaa. Aniga haddii xitaa laygu dhaliilayo, anuu maalintaa xukuumadda waan ku taageersanaa, waayo waxaan diidanaa dadka reer Sool ee aynu wax wada leenahay, aynu dalkan wada leenahay, in gacan adag lagula dhaqmo. Dadkaasi waanu shiraynaa bay lahaayeen. Halkaasaan taagnaa anigu, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo taagnaayeen wasiiradii tegey. Soo daaya, ha shiraan, calankii bay sitaan, ha sitaane soo daayaniyo. Calanku soo mara maaha, war ha sitaane, dadkan waa dadkeeniye, dadkan la dagaalami mayno, ciidankeenii baa meesha jooga, la layn maaye, ha shiraan, waxa soo saaraan, ilaa halkaa ha gaadho.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin haddii arrintaa maalinta aan la Sool sida
La qaban lahaa waa laga yaabaa inay naga saxsan yihiinba. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa sababtan xukuumadda ugu canaanan waayey, ilan ma aha in anigoo maalintaa la mabda ahaa haddaan imaka shaar kala xidhon idhaahdo berigaasay qaldanayd. Anigoo maalintaa la mabda ahaa, anugu munaafaqadda noocaas aanan aqoonin, hadday doonto hanala godoba, aanu qaldanaanaba oo aniga iyo in alla intii ila ray ahayd ilaa xukuumaddoon la ray ahaa aanu arrintaa ku qaldanaano, dee imika kuma lihi anaguba gar baanu lahayn. Laakiin waxaanan anigu sababaha aanan xukuumadda imikadaa iyo markaa horeba ugu dhaliilin bay ka mid ahayd, oo waxaan aniguba markaa qabay bay ahayd runtii. Waxay ku caddaynaysaa taas dee sababta aanan dadka reer dadkii Sool ka dagaalamayay u taageerin, ila inaan cid un taageero labada dhinac, inaad maaha grey area taagnaato, waa inaad cid taageerta. Anu xukuumaddan taageersanaa 100%. Sababtaan u taageersanaana waxay ahayd waxaanu arkaya in laga gardaranayo, lagu soo duulay. Waa sababta aan u taageeri waayey reer Sool. Markaa dee qofka mujaamaleeye ee yidhaahda maxaa loo soo daayey kuwaasi, markaan la doodo haddana marka kale waxay ku dhahdaan, markaan idhaahdo soo ma lihid in la laayahayd soo maaha, haddana wuu aamusaya. Waxaad arkaysaa de markaa waxaad arkaysaa dad badan oo isku midab inaan nahay iska dhigayo oo in dalkan la ilaaliyo iska dhigaya, inay doonayeen inay tanuuni dunto ya.
Dadka qaar waxay leeyihiin in la soo daayo iyagoo garaadadu ciidamo wato may ahayn, laakiin garaadadu maadaama ay deegaankii ka soo jeedaan, in iyagoo keliya ay shiraan oo la ogolaado oo iyagoo qura ay dantoodii ayahooga ka wada hadlaan bay ahayd. Ciidanka Somaliland maadaama ciidankoogu yahay iyagu ilaaliyo.
Waa run. Horta taa lafteeda waa lagu kala aragti duwan yaho. Dee xukuumaddaana looga baahan yahay inay dadkeeda laftiisa inay kala taqaano, oo kaaga dee la yar duubsadee sida kale wax loogu sheegayna waa inaad isku dayda inaad maskaxdiisa iyo qalbigiisa degtood wax u sheegto. Ilan waa adiga arkayo, waa qof wax lagu shuban karee. Qofka caqligiisa iyo maankiisu fayow yahay ee sida fiican u fikirayana, kaa laftiisana in batrool lagu sii shubo u baahan yahay, gaase inaad dardar geliso ood ka shaqaysiisaa loo baahan yahay.
Way xukuumaddu
Engagementku wuu iska yaryahay run sax. Iminkaan la fadhiya halkan Waxyaabahan imika anigu yar tabayo inaan xukuumadda ku yara dhaliilayo, waxaan isleeyahay engagementka ay maaragtay engage garaysay xukuumaddu, macnaha inay hawl geliso, inay hawsha geliso oo ay abaabusho, ama arrimo dabadeed ha ahaado dadkeeda kuwii ka shaqayn lahaa, ama arrimaha gudaha ha ahaado, ama waxaan ku idhi halkii doonanba ha joogaane, inay abaabusho oy dadka liidh garayso, oy waxa wanaagsan oy maaragtay dadka moralka u dhisto, oo dhibaatooyinka dhacaya ee maaragtay dee inagu gadaaman adduunka o dhan bay ka socdaane, in mar walba maaragtay la isku dayo in dadka moralkooda dee in laga shaqeeyo oo la dego oo la jiheeyo. Waxyaabahan yar tabaya anigu waa runtii imaka heeste waa laga yara gaabiyey. Aan xukuumadda doonaya inaan ku dhangadeeyey makoon dhahdo oon ku toosiyo, aniga isleeyahay waa kuwaasaa kamid ah.
Way xukuumadda lafteeda waxaa kaloo lagu eedeynayaa in wixii ka dhacay gobolka Sool aanu madaxweynuhu ka hadal, cid kale ka hadal, dowladdii ka hadal, sidoo kale aanay go-aankii labaad ee ay qaadi lahayd inay dagaal qaadayso, inay halkaas ka joogayso, aanay midna sheegin. Bal arrimahaas iyaga ka waran.
Horta Sool sidii dal shisheeye aynu dagaalanay looga hadli maayo. Waxaa gobolka ka Sool ka dhacay, shisheeyaa soo dhex galay, dad aan dee reer Somaliland ahayn baa dagaalkaa soo dhex galay oo ka qayb qaatay oo naf iyo maal iyo hantiba ku bixiyey. Waxaana filayaa dee inuu madaxweynaha laftiisu inuu dee mar iyo lababa intii hadalkiisu haba iska yaraadee dee inuu soo hadal qaaday waa laga yaabaa. Laakiin dee dadku ilayn siyaasiga iyo qofka shicibka ah ee dee magaalada iska jooga, waxaa laga yaabaa dee inaan isku sii fikirayn. Haddana siyaasiga kale ee siyaasiga laftiisa ka banaanka jooga sida anigoo kale iyo qofka markaa xilka hayaana inaanay isku sii u fikirayn, culaysna aan wada saarin, waanay jirtaana hubadde. Waxaa laga yaabaa imika anigu waxyaabaan ku doodayo halkaa la fadhiyo Mustafa ahaan in madaxweynaha imika haddaan hor fadhiisto inuu iga qancin lahaa baa laga yaabaa, aan odhan lahaa hadday saa iyo saa iyo saa tahay, adaa midida daabkeedii haya, haa sax baad ku tahay. Dee waxyaabana waxa suuragala inuu runtii inuu iga garaabi lahaa baa suuragal ahon waxyaaba badan oo dee imika lafteeda aanan kamaradan ka sheegay iyo halkan aan fadhiyo media oo dee laga yaabo inay isaga ka maqan yihiin oo xitaa wasiiradiisa o dhan ay ka maqan yihin, laga yaabo inaan ku kordhin lahaana aniga iyo qaar badan oo kula banaanka joognaana waa iska suuragal. Marka dee Sool siday dadku doonayaan loogama wada hadli karo, madaxweynehuna ugama hadli karo, siyaasiyiintuna ugama hadli karo.
Way adigu aragtidaada, maadaama siyaasi tahay, in badanna siyaasadda ku jirtay, waxyaabo badan ku muuqdaan, xaaladda gobolka Sool si weyn ula socotay, maanta ma waxaad leedahay ma waxaa habboon in Sool dagaal kale lagu qaado oo mar kale Somaliland xoog xuduudeedii ku tagto, mise in si kale loo xaliyo? Maxay tahay talada soo jeedinaysa?
Taladaydu waxa weeye, horta Sool waa Somaliland. Xuduudihii nin kasta ama haystiiti ama ha qaato, xuduudihii isticmaarkii ka tegey dadka reer Sool dee inta wax diidan reer Sool dee laysma wada raacin karo oo xukuumadda waa kuwan ku jira, kuraasta dalka ee ugu sarreysa dee ayay qaarkood ku fadhiyaan, waanay ku dee runtii mahadsan yihin, waanay ku sharfan yihiin inay dee sida saxdaa u fikirayaan. Qofka laakiin reer Sool ee aaminsan ama ku dooda dhulka intuu nin waliba dego jilib jilib iyo dee laflaf in la noqdo oo isir lagu sheegto dhulka, dowladnimadu saa maaha, kumana degana Africana, kuma degana Soomaaliyana, saa kuma degana Etoobiya, kuma degana. Hadday sidaa tahay oo reer reer loo degayo, Canfarta iyo Jabuuti dadka Soomaalida ahay kale majority-ga ka ahay oo Ciise dee number one ka yahay, dowlad may wada yeesheen. Dadka Soomaalida ah ee NFD Kenya lama raaciyeen oo Faarax Macalinka halkaa kasoo buuqa ee dee afka qabiilka ku hadla dee halkaa uu joogo hadduu xitaa eego, intaasaa isaga jawaab ugu filan. Innaga kililka shanaad dadka reer Somaliland inta dadkeedu kililka shanaad ka degan yihiin ama Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo inta Somaliland ay ka degan yihiin way islaagtay. Haddana taasi ka weyneyn, isir laguma sheegan karo, dad bay israaceen, waa inay dadkaa wax la qabsadaan. De haddii laga noqonayo aanu taa kumaan darin, laakiin xaqiiqada meesha taala waxa weeye xuduudihii isticmaarkii cidina isma diisiin karto. Dadka reer Sool qaar baa intay banaanka la soo fadhiistaan yidhahda Ingiriis baa dhulkayaga idin siiyey, annaga yaa siiyey? Laanqeyrtii Xarshin buu reerkayagu degaayo Etoobiya ka tirsantay, yaa siiyey? Kii xadkaa sameeyey baa kana sameeyey. Wixii kaleynu ka wada hadlayna iyo wixii aynu ku heshiinayno waa halkeeda, laakiin xuduudaha isticmaarku dhigay bay Africa ku shaqaysaa, lagu shaqaynayaa. Inta ta Soomaaliya ay ku doodeyso, madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirkii maalintii dhowto khiyaaliga ku hadlayay Fiqi intuu ku doodayo Somaliland iyo Soomaaliya xad may lahayn, inta uu ogol yahay inay Somaliland iyo waxaan ujeedaa Soomaaliya iyo Etoobiya ay xadkii Ingiriisku sameeyey leeyihiin, uu xad u yahay iyo Talyaanigu, inta uu aaminsan yahay in xadka Kenya iyo Soomaaliya uu yahay ka geerisa xagga soka ka maree Madheere mara ee reeraha Soomaalida halkaa degan saa u kala qaybiya, intuu aaminsan yahay kana ma dafiri karo. Somaliland buu yihi khiyaali baa ka jira oo 32 sanay khiyaali ku noolaayeen. Wallahi inaan halkan khiyaali lagu noolayne, xaqiiqaa lagu noolaayo, way ka shaqe, xaqiiqaa lagu noolaa oo way ka shaqaysay Oo nabad baa lagu noolaa oo dowladnimaa ka jirtay oo waxaan Soomaaliya 30-kaa sannadood ka hirgelin intuu gaal iyo islaamba isku tegay oo lacagtii adduunka o dhan la geliyey laysiri ka sameeya laga samayn kari waayey baa Hargeysa iyo Somaliland oy madax u tahay ka jiray oo xaqiiqa oon cidina dafiri karin. Labada halkaa uu joogo ee uu sheegayo ayaa dadkaa madaxdiisu ay khiyaali ku maaweelisay, ay khiyaali kula nool yihiin, isagoon Afgooye iyo gaadhi u kala raaci karin, ilan waa tan Xamar ka soo shaqeeye, aanu kala raaci karin Afgooye iyo Xamar gaadhi u kala raaci karin, oon Awdheegle iyo Afgooye Xamar aan gaadhi u kala raaci karin, oon Baydhabo intuu wasiirka ahaa iyo intuu xildhibaanka ahaa Fiqi aan Baydhabo gaadhi ku tegin ayuu leeyahy meel baa khiyaali lagaga noolyahay kale. Oo qofka Laascaanood markay Somaliland imika ciidankeedu joogeen ama imika dan yar ka sokeeyaan, imika gobolkiisa walbay joogaan, halkii maanta ciidanka Somaliland joogaan ama sooshaa lafteeda, qofka kiis lacag oo dollara kala soo lugeeya siduu ula lugeynayo isagoon qof askari la socon buu ayuu Lawyacado ku gelaya. Ma halkaasaa khiyaali lagu noolyahay? Marka iyaga laftooda waxaan leeyahay de wixii idiin shaqaynaya ee aad dadkiinaana dee maarata ku dhaqi kartaan, beenta iyo propagandada iyo waxaan jirin een realistic ahayni waa waxay Soomaaliya 30-kaa sannadood ama 32-kaa sannadood la kiciladay dowladda la noqon laday ee tuulo tuulo iyo maarata dadkeedii u kala go'ay. Bay maxaan ku dhahdaa, Gaalkacayo Fiqi waa reer Gaalkacayo, qabiilkiisa jif ahaan halkaasay degan yihiin. Xagga kale intuu maanta wasiirka arrimaha gudaha weeye ee Soomaaliya hadda ayuu sheeganaya, iska daa cid kaloo inagu ina kalam garaynayna sheeganaya. Ma iman karo Gaalkacayo, dhinaca waqooyi ma iman karo. Haddana dadkaa aad arkaysuu leeyahay khiyaali bay ku nool yihiin. Isna halkaa uu wasiirka dhulku maanta wasiirka arrimaha gudaha ka yahay, markaad iska daysay inta shabaabka xukumaan, inta dowladuhu ka jiraan ay iyagu leeyihiin waanu aqoonsanahay ee maamulada ahi ayaanu Fiqi qaarkood tegi karin, Garow aanu iman karin. Maanta khiyaali baa laisugu sheekeynaya marka.
Way iminka Sool tusaale ahaan Somaliland waatana oog bay joogaan ciidankii Somaliland. Sidee bay Somaliland xadkeeda ku tegi kartaa? Ma xoog, ma dagaal, ma wanaag? Sidee bay ku tegi kartaa?
Horta mar walba waxaa horeeya soft power kaa horeeya. Principally cid waliba saasay aaminsantay. Horta waxaad nabad ku helaysa dagaal laguma doono. Inanka Laascaanood ku dhimanaya ee ama deegaankaas Laascaanood u dhashay ama haddii la doono haba lasoo qadee magaca qabiilha lagu soo kiciyo, xitaa Soomaaliyada kale ka yimi, inankaa dhiiggiisu qiimuu ku taagan ku fadhiya. Halkeenan ka sii jeeday ee xaggan xabadda ka ridayana dee isna waa saas oo kale. Marnaba kuma talinayna in dhiig qof Soomaaliya iyo qof muslima la daadiyo, laakiin waxa dee ay ku jirto Bariga Africa ay dowladaha ku tahay ee Soomaaliya lafteedu ay dowladnimada ku sheeganayso, dee qofka diidaa waa qof isagaa xalka fogeynaya. Sool Soomaaliya horta waxa xalkeedu ku iman karaan iyaga lafteedu yaqiintaa waa inay iyo dee xaqiiqadaa waa inaana iska indhatirin reer Soomaaliya. Intaan anagu markan Soomaaliya joogay la taagnaan jirnay intaas ahayd. Haddii la doonayo midnimadii Soomaaliya, xataa qofka doonaya arrintaa taagani xaqiiqada hadduu iska indhatiro midnimadii Soomaaliya, meeluu garanayo meeluu u maro ma garanayo, wuu jahawareersan yahay bay ka dhigantay. Soomaaliya waxay ama laba dowladood ku noqon kartaa sida iyagu dee jecel yihiin inay hadday ka dhab tahay midna ku noqon kartaa in Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo. Sidaasun baa lagu wada hadli karaa. Intaa wax ka yar oo lagu wada hadli karo ama adduunka Soomaaliya iyo Somaliland isku soo hor fadhiisan karo. Markay Somaliland jeeritaankeeda uu doonayo inuu Fiqi dafiro, muxuu doonayaa? Inay ayala hadlaan buu doonayaa. Ma waxay xal u arkaan inay Dhulbahantana yidhahdaan reer baatiine yaan laydin talinin, Samaroona yidhahdaan Isaaq baa idin haystay yaan laydin talinin, noo beena. Isaaqna deetana masaasay isleeyihin xal baa ku jira. War wallaahi inaanu halkaa xalku ku jirin haddaa reer Soomaaliya oo xalka saa u aragtaan. Qofkiina caqliga xun baa sidaa u arkay, xalku saa kuma jiree. Aniga taladaydu imikada aan anoo Hargeysa jooga idiin soo diraya waxa weeye, anigoo Xamar jooga iga qaadan weyden taladii saxda ahayd, anigoo Hargeysa joogaan maantana idinla hadlaya. Waxaa xal ku iman karaa un in Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo, saasuu xal ku iman karaa oo xal ku iman maayo ama Baydhaba ictiraaf ama Beledweyne ictiraaf ama waxaan ku yidhi ictiraaf baasaboorka Soomaaliya aan weli adduunka 200 ee dowladood ka jira ayaanay wax 30 dowladood ka badan aanay ictiraafsanayn. Tad adigu joogto ee warqadii mandate-ka UN ka haysatay inay dowlad ahaan jirtay, waxaa loo ictiraafi layna wax kale maaha ee baasaboorkeeda aan dalal badan oo adduunka loogu tegi karin oo Dubayda agteena Imaaraadku ka mid tahay. Waxaan loogu tegi karin waxa weeye daciifnimada ka jirta Soomaaliya weeye iyo sida dadka jooga ee madaxda ugu fikrayaan. Marka Soomaaliya lafteeda waxaan leeyahay war xaqiiqada kusoo noqda oo sidaa u shaqeeya.
Way madaxweyne Xasan Sheekh Way.
Mid baan ku gabagabeynaya su-aashaada weydiisay. Malaascaanood mar hadday Somaliland tahay, ama nabad baa lagu tegaya ama colaad, waa labadaas un. Somaliland baanay ahaanaysaa, period.
Markaad leedahay laakiin ama nabad ama codaal, markaa haddii nabadda la qaadan waayo ma dagaal ba Somaliland la gudboon?
Ha.
Marka xal kale oo aan dagaal ahayn?
Dee nabaddaa ka horeysa horta. Waana lagu taagan yahay.
Dad reer Soolahoo dowladda ku jiro oo madaxahoo dal qarankanba hogaaminaya oo aniga imaamula ayaa arrintaa ka shaqaynaya. Qaar kale oo aan waddanka joogin baa ka shaqaynaya. Anu taasaan rajaynaya inaan shaqayso. Dee siday imika waxyiina waa laga fikiraya. Haddii ay shaqayn weydana, dee reer Sool imikaba halkaa ma wada joogaane. Inta shisheeyaha dhabarka ku haysee dadka kale ay wax u sheegaan iyo inta Somaliland aaminsanay way isdilayaan, oo inta Somaliland aaminsanay marka horeba xaggana joogto, xaggana ka dagaalamayeen. Somaliland Laascaanood way tegaysaa, way tegaysaa, way ku noqonaysaa, way ku noqonaysaa, ama nabad bay ku tegaysaa ama dagaal bay ku tegaysaa.
Way madaxweynaha Soomaaliya oo kale, marka arrimahan maamulka iyo laga hadlayo Laascaanood, fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay talahan?
Madaxweynaha Soomaaliya, wallahi waxaa banaysa de waan dhameeyey. De waxaan leeyahay xaqiiqada ku noolaada. Anigu nin halkaas Soomaaliya kasoo shaqeeyey baan ahaayo, sidii dad dee badan oo reer waqooyi iga horreeyey ay noqdeen ee kalgacalku geeyey baan ahaa. Runtii mushaharkaygoo socda oo mandate-kii xildhibaanamadooda aanu dhammaanin waxaan uga yimi waxay ahayd waxaan u tegey inaanay meeshaa ka shaqaynayn bay ahayd. Iyaga laftooda waxaan leeyahay, war haddii ay dee dhab idinka tahay ood isleedihiin midnimo Soomaaliyeed raadiya oo Somaliland ka bilaaba, ilan waa anagan arkayo oo Kenya dadkii Soomaalida ee dowladda la ahaa ma soo hadal qaataan, oo kuwa Etoobiya ma soo hadal qaataan, oo Jabuuti ma soo hadal qaataane. Haddaad intii Somaliland bay isleedihiin xataa ka bilaaba, sidani sidii saxda ahayd oo u fikri lahaydeen maahee, bal isku noqda. Mar horena saasaan idin odhan jiray anigu. Xitaa dadkiina uma shaqaynayso waxa aad la hortaagantihiin, xitaa dadka koonfurta u shaqayn mayso. Oo anigu waxaan aaminsanahay inay dowladda federaalka dadka hoggaankeeda dee imaka haye ee sheegtaa inay dalkaa maamulaan Soomaaliya la yidhaahdo, inay ku mashquulaan horta inay Xamar nabad ka dhigaan, inay eriyada ku dhow nabad ka dhigaan, inay ku baahiyaan inta ay bal sheegtaan bal inay xukumi karaanoo. Saakan wallahi dhegeysanayay Xasan Sheekh oo le dadka cashuurba kama qaadno oo maba gaadhne oo cashuurba kama qaadne, maxaynu dadka dalka dowladda ugu noqonaynaa? Maxaynu qofka haddaynaan cashuurba ka haddaynaan qofka waxbaba siin buu yidhi. Taasuu horreysiiyey. Waar dadka maba gaadhne, haddaynaan waxbaba siinin oonay dowladnimadeenu gaadhin oynaan ammaankooda sugi karayn, maxaynu qofka cashuur kaga qaadayna? Dee waa runtiisa. Taa ha idiin wada daba gasho xaqiiqada koonfurta Soomaaliya taalaabaan leeyahay anigu, oo halkaas dariiqaa aad marka dadkaaga la hadlayso ku hadlayso ku taagnaada oo dadkiina gaadha, Afgooye gaadha, Baydhabo gaadha, Beledweyn gaadha, Dhuusamareeb gaadha, bal horta inta kaleba iska daaya oo Xamar inta ku dhadhow gaadha oo nabadeeya, oo bal horta intaas ha idiin shaqayso dowladnimadaasi oo dadkiinu haku nafisaan. Anugu saasaan taladan siin la taasay noqonaysa runtii. Annaga waxbaa noo qabanina halkan, waxbaa ka shaqaynin oo dadkeedii baa jooga u tashanaye, bal horta kuwaa daweeya, hagaajiya. Waxaan anigu aaminsanahay hadday wanaagsanaadaan. Imika soo ma ogid Imaaraadka waa dowlad yaroo Carbeed. Tusaale yaroo gaaban baan ku siinaya. Qofku markuu wax noqdaan kuu sheegaya. Teenana waa sidaan la rabaa anigu in doonaya inaan haddii la yidhahdo uga shaqayno. Haddii la yidhaahdo imika qof kastoo Caraba Imaaraadka maad ma ku darsanaa dowladdeenna? Haa bay odhanayaan. Oo baasaboorkeena anaka Imaaraadka ma ka dhiganaa? Haa. Iminka dowladaha Laatiinka oo dham haddii la yidhahdo isteedda Maraykanka ka mid a noqda, inta badan way ogolaanayaan. Sababtu wax kale maaha, marka dalkaaga hagaajiso eed dhisto eed dhaqaalihiisa dhisto, dadku isagaa kusoo doonanayaba, lagaa carari maayaba. Haddaad laakiin waraabe dhashiisii cunay tahay oo lagu arkayo, oo dee dhalaha kale way kaa yaacayaan, xayawaan kale way kaa yaacayaan. Marka Somaliland lafteeda, taa lafteeda dhinac bay ka qusaysaayo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, taladan mar walba u soo jeedinaya waxa weeye tanaynu hagaajinayna. Haddaad meel kale u hanqal taagto, wallahi inaan weligaa lagu karaamaynin. Anigu Xamar markaan joogay een ka doodaha adag ka dhex jeedin jiray, dad badan baa maaragtay igu odhan jiray si dee dhiiranaan dhaaftay oo lagugu dili karo ayaad u hadlaysaa. Waxaan ku odhan jiray anigu nin maaragtay wuxuu ku waayuhu ku jiro iyo halkuu ka yimi iyo halkanuu yimi ay u qiimaysan yihin baan odhan jiray. Anigu waxaan odhan jiray wax qof Soomaaliyeed oo challenge garayn karaa dhulkii Soomaaliya la odhan jiray intii number 7kii Soomaaliya la isku odhan jiray oo imika ila doodi karaa ma jiro. Runtii waxaanay ahayd waxyaabihii xitaa looga jawaabi kari waayey ee doodahaygii ay dee midho dhalka u haayeene. Markaan xataa meelaha qaar dee aad soranayso dee inaan malaa inaan yar gaadha may ahayn, anigoo cadhaysan aan idhi maalmaha qaar aan idhi xitaa waan idinka caqli badanay reer koonfurko, oo dadkayga waa kuwa samaystay ee Hargeysa, oo doodaha markii dad badan ay igaga yara cawdeen, ka eliitka ama caqliga badan ee koonfur jooga ee smartka ah ayaa wallahi qancin jiray oo odhan jiray intay Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Gabiley iyo Balligubadle iyo Oodweyne iyo Ceergaabo iyo Burco iyo Sheekh sidaa yihiin ay nabadda yihiin.
Aynu inaga xitaa qofkeena dibadda ka yimaada markuu doonayo meel Soomaali leedahay oo uu ku nafiso, uu halkaa tegayo, ninkaa doodiisa lama jabin karee. Maalintaynu halkan hagaajino ayaynu reer waqooyiga challenge garayn karraa ama ninkan hadalkiisa ka jawaabi karaaye. Ninkaa cidi lama hadli karto, lalamana hadli karaba. Halkii baan weli anigu taaganay.
Aad ba mahadsantahay. Ugu dambeyn, waxaa laga hadlayay damaca dowladda Etoobiya ay dekeda ku dooneyso. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland baa ka hadlay, waxay idhahdeen dekeda Saylac ha laba siiyo. Bal arrintaa kasoo yeedhay Abiy Axmed iyo xildhibaanada hadaladooda siday kula muuqdaan?
Wallaahi niyow, ta ka Abiy Axmed dee isagu waa nin dal kale maamula, isaga halkaa ay dhig. Siyaasadda Somaliland iyo xukuumaddeena aynu ka leenahay ayaa la doonayaa taasi inay jaangayso. Waa anigii horreysiiyey ee yidhi dee Etoobiya dee sidaynu unahay waa inay noo noqotaa. Taasi waa taas. Abiy Axmed iyada isaga intaasay kaga filan dee, waana nin dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu doonaya, anu saasaan u arkaa. Laakiin gudaheenna qofka waxaa aaminsan anugu qof maangaaba, qofku doona ha ahaado, walaalkay mu ahaado, qof maangaabaan lagu haystaa. Intaasaan kaga jawaabaya.
Hadda weliba waa xildhibaano badan oo
Wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, suldaan ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, madaxweynuhu hadduu xitaa fikir kaa qabo, anugu qof kasta oo fikir kaa qaba in Etoobiya fikirkeeda iyo damaceeda hadday sidaa ku socoto in maaragtay dalooyin iyo qiila loo sameeyo, anugu qofkaa maangaab baan u haystaa. Waana dadka u baahan in loo taliye, in dadkaa tali la weydiiyo oo hoggaan laga dhigto, meel soo jaago oo dad baad madax u tihiin la yidhaahdo maaha. Anugu intaasaan aaminsanay.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oonu la yeelanay xildhibaan hore Mustafa Qodax, iminkana ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, oonu ka wareysanay xaaladda guud ee dalka. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahir, Horn Cable TV ayaad kala socoteen. Aniga iyo xildhibaan hore Mustafa Qodax waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.